Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daahfuray horyaalka kubadda cagta ardayda jaamacadda oo sanad walba loo dhigo. Munaasabadda furitaanka sanadkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dhaqaalaha jaamacadda, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda koobka kubadda cagta ee ardayda jaamacadda Admas.
Waa horyaalkii jaamacadda, waa sanadkii shanaad ee xidhiidha ee jaamacaddu ay barnaamijkan qabato. Biidmillah, haddaynu nabadnahay, sanado badan oo kalena waynu qaban doonnaa, wuu socon doonaa. Waa doorka inta badan ay tahay jaamacaadku inay ciyaaraan iyo goobaha waxbarashadu. Keliya jaamacaduhu ma aha uun class in la yimaado, sabuurad wax lagu dhigo, ardaygu buug ama waxa uu qoray uu soo diyaariyo, laakiin waxyaabo kale oo arrimaha bulshada ah ayay tahay jaamacaadku doorkooga runtii inay ka ciyaaraan. Waana mid ka mida runtii tan, waana meelahay tahay inaynu saarno culayska, aynu saarno ama focuska la saaro, si dhallinyartu isdhexgalla ay u muujiyaan, wax badanna ay u helaan goob ay talentkooga ciyaareed iyo talent xirfadaha kala duwan ay leeyihiin ay ku soo bandhigi karaan. Ma aha keliya uun kubad, waxyaabo badan oo runtii jaamacaadku ay qabtaan oo la yidhaahdo waxyaabaha aan inta badan akademiyadda ama curriculumkooga aan la halmaalin, extra curriculum activities afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa doorka inta badan ay jaamacaadku qabtaan. Barnaamijka hormuud baynu ugu nahay, waanaynu wadaynaa biidni Illaahi tacaala.
Jaamacadda Admas oo jaamacaddaydii ah, sida wanaagsan ay sanad walba u soo dhigto ciyaarahan. Waxaan u malaynayaa ciyaar aan ka maqanahay mid keliya ahayd, taasna dibaddaan kaga maqnaa. Hal un baan idinku waaninayaa, waxa weeyaan idinku waxaad tihiin dhalinyaradii jaamacadda ee maxay ahayd, waktigan oo kalena waxaad u baahan tihiin inaad caruurta kale ee idinka yar ee weliba xaafadihiina jooga inaad caawisaan, bal iyaka laftarkooda inay maxay ahayd footballka ama basketballka ama orodada aad maxay ahayd ku boorisaan.
Tartankan maanta aynu u joogno furitaankiisa waanan ku hambalyaynayaa jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale jaamacadda waxaan uga baahan nahay xaggii dhaqanka iyo hablaha iyo ciyaarihii ay ciyaarayeen iyo taa laftirkeedana inay soo kordhiso, haddii aanay lahayn, haddii ay leedahay ma garanayo.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo isna munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey koobka kubadda cagta ee maamulka jaamacaddu ay u dhigeen ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Admas aynu ku bogaadino, aynu ku garab istaagno, public iyo privateba. Dhallinyaradana waxaan u rajaynayaa inay iyaguna si edaab leh ay u wada ciyaaraan. Ciyaaru waa isdhexgal, waa walaaltinimo, waa waxyaabaha qabyaaladda iyo lagu yareeyo aafada tahriibka iyo lagu yareeyo balwadaha. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay si wanaagsan wada ciyaaraan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabaddaa soo gebagabeeyey islamarkaasina koobka dahafuray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Oo ay u qabatay dhalinyarada kubadaha kala duwan ee jaamacadda. Aad iyo aad nasiib waxaan u helay anigu 3 sannadood oo isku xiga inaan saddexdaba kala soo qayb galo. Madaxda jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa inay ku dhiiradeen inay bilaabaan, waayo waddankeennu wadajir buu wax ku qabsanaya. Waagii hore waxaa jiray wax la yidhaahdo interscholastic championship, iskuullada jiri jiray. Jaamacadahana inaynu samaynaa waa jiraan oo dunidoo dhan bay ka jiraan.